Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Juun oo 30, sanada 2026-ka. Qodobo darasha noqotaana waxaa ka mid ah: Allahu naxariistay, laba askari ayaa ka geeriyooday ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo ay ku dhaawacmeen kuwo kale, kadib markii maleeshiyaad ay weerar kusoo qaadeen goob fadhiisin oo ay lahaayeen ciidanka militariga iyo kuwa badda ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi weerarkaasi iyo halka uu ka dhacay iyo dagaalkaasi xoogan ee markaasi xigay weerarka. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa tallaabooyin ay qaadeen ciidamada badda iyo kuwa militariga ee Somaliland kadib weerarkaasi xoogan ee lagu soo qaaday. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin aad markaasi saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay u diray madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana fariintiisu markaasi ay ku qotontay gebi ahaanba fariintii ugu dambeysay madaxweyne Biixi uu soo diray ee ahayd in laga fiirsado xiriirka cidda lala yeelanayo, weliba heshiisyada lala soo galay markaasi Israel. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in uu taageeray, horena uu taageeray markaasi madaxweyne Biixi intii uu xukunka hayeyna uu aada isugu dayay markaasi in Somaliland uu aqoonsi u keeno, balse isagu markaasi uu keenay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddana uu u muuqdo inuu shaki gelinayo markaasi aqoonsigaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa fariinta markaasi saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu diray, oo dadka qaar markaasi ay ku tilmaameen oo ka falcelinayay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilligan isu arkayo nin markaasi go-doon noqday oo ay dad fara badan markaasi ka hor imaadeen. Xukuumadda Somaliland aad ay ugu soo celcelinaysa markaasi meel walba oo ay istaagto inay ka hadasho tallaabada ay qaaday iyo inay sharaxdo markaasi xiriirka Somaliland iyo Israel. Marka dad badan ayaa shaki ka muujinaya oo leh ma waxbaa jira markaasi la qarinayo, xukuumaddu markaasi ay guud ahaanba ku qarinayso hadalladan faraha badan ee kasoo baxaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Turkiga ayaa weeraro markaasi ka fuliyey gudaha Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymo xoogan ayuu fuliyey Turkigu. Waxaan eegi doonaa howlgallada Turkigu ka fulinaya Soomaaliya oo uu sheegay in lasii laba jibaari doono inta markaasi lagu guda jiro muddo kordhinta uu u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda dalka Ingiriiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqday in la kordhinayo lacagta lagu bixiyo markaasi difaaca dalkaasi. Waxaana hadda loo arkayaa markaasi dowladda Ingiriisku inay isku diyaarinayso dagaal, maadaama dunidii markaasi ay noqotay meel xilligan dagaaladu ay kusoo lalaabtay. 15 bilyan ayaa uu Ingiriisku sheegay markaasi inuu ku bixinayo gebi ahaanba difaaciisa. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dowladda Ingiriiska tallaabadan ay qaaday iyo markaa cabsida weyn ay muujinayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka deegaanka Xaysimo ee gobolka Sanaag. Ciidamada qaranka Somaliland ee isugu jira militariga iyo badda oo halkaasi ku lahaa fadhiisin ayaa ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo markaasi maleeshiyaad beeleed ah, siday wararku sheegayaan. Maleeshiyaadkan ayay wararku tilmaamayaan in ay halkaasi ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena ay dhaawacyo u geysteen ciidamo kale. Waxaana arrinkaasi kadib ciidamadu ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga daba tageen kooxihii maleeshiyaadka ee weerarka soo qaaday. Deegaanadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku hayay beelo iska dilay markaasi dad dhowr ah oo isku horimaadyo kala duwan ayaa halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyay laba beelood. Waxaana deegaanadani maalmihii ugu dambeeyey laga qodayay dahab, dahabkaasi oo keenay rabshad fara badan iyo weliba in ay dadku markaasi ay maleeshiya beeleedkaasi hubaysan ay markaasi kusoo kordhaan. Xaaladda halkaasi ka taaganna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid khatarteeda wadata haddii aanan laga hortegin oo tallaabooyin dhowra aanan la qaadin oo gebi ahaanba aanan xilligan gacan bira lagu qabanin raaqyada halkaasi ka socdana, inay keeni doonaan in gebi ahaanba dhimasho badan iyo dhibaatooyin badan ay halkaasi ka dhacaan. Deegaanadan dahabka laga qodayo waa meelo gebi ahaanba ay dad shacaba gacanta ku hayaan. Beelihii ayaaba hadda ay noqotay markaas inay kala sheegtaan meelihii markaasi wax laga qodeeyey. Marka hawshani waa inay xukuumaddu hoos u egtaa laleeyahay oo ay gebi ahaanba la wareegto goobahan dahabka laga qodayo, ay noqdaan kuwo markaasi nidaamsan oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Balse inuu qof kasta meel iska qoto oo uu dahab baan kala soo bixi dhaho, waxay noqonaysaa in dadkii ay isku dhacaan oo dhibaatooyin badan ay halkaasi ka dhashaan. Si kasta oo xaalku noqdaba, waxaa saacadihii ugu dambeeyay ciidanku ay tilmaameen inay ku daba jiraan raggaasi weerarka soo qaaday ee dilkaasi geystay, sidoo kalena ay rabaan in guud ahaanba ciidamadu ay heegan culus galaan, halkaasina howlgallo dheeraada laga fuliyo. Waxaas xukuumadda Somaliland ay hore u joojisay dharaaqyada iyo sidoo kale wadooyin la sheegay inay beelaha qaar dhisanayaan iyo dad iyaguna la tilmaamay in ay maal gashanayaan dahabkaasi oo lacago fara badan lagu bixinayo.
Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeybka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta hadlaya ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ku farxay islamarkaana uu beertiisa uga soo orday aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, balse dib uu markaasi kala xumaaday arrinkii oo hadda uu u muuqdo markaasi inuu wada dhaqaaqiyo muujinaya in uu kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel. Madaxweyne Biixi ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, waxa uu ku sheegay in laga fiirsado arrimaha markaasi gebi ahaanba socda, isagoo aanan ku faraxsanayn safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee barakeysan, taasi oo loo arkaya markaasi inay tahay gebi ahaanba mid taabanaysa dadka muslimiinta ah, arrinkaasina uu yahay markaasi mid la doonayo in lagu sharciyeeyo oo Israel ku dooneysay hadalhayn cusub iyo inay ku xatxatayso markaasi dowladaha islaamka iyo carabtaba oo ay ku kiciso markaasi gebi ahaanba duufaano cusub si loo iloobo wixii markaasi ka geysatay marinka ayaa la leeyahay. Haddaba arrinkaasi madaxweyne Biixi aad ayuu uga hor imaaday, waana uu kasoo horjeestay, isagoo xukuumaddana uga digay in ay xitaa jiri karaan heshiisyo dheeraad ah oo ay Israel markaasi ku dooneyso in ay Somaliland ka dhaadhiciso, guud ahaan ay jiraan waxyaabaha hoos mari karaya Somaliland. Dowladani ama guud ahaan markaasi dadkani waa dad dhagartooda ay badan tahay, dhibaatadooda ay aad u badan tahay, mar walbana isku dayaya inay iyagu kaa gacan sarreeyaan oo ay markaasi iyagu ay ku amraan oo ay ku khasbaan oo waxa iyagu ay doonayaan markaasi haddii ay kaa dhex arki waayaan waa ay ku tuurayaan. Marka waa inay inta badan feejignaan dheeraad ah aada muujisaan ayuu usoo jeediyey madaxweyne Biixi. Balse madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo madaxweyne Muuse Biixi inuusan ka leexanin dhabihii hore, uu sidiisi u taageersanaado, islamarkaana halkaasi ay ka wada wadaan. Waxaa la ogaa dhowaan inuu sidoo kale ka hor imaaday guddoomiye Maxamuud Xashi oo isaguna markaasi xisbigiisu ay ka hor imaadeen gebi ahaanba safaaraddaasi laga furay Qudus oo si weyn iyadoo u gilgishay gudaha Somaliland. Dad badan oo waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale gebi ahaanba dad madaxa ayaa ka hor imaaday arrinkaasi, weliba xukuumaddu weli ay ku adkeysanayso guud ahaanba tallaabada ay qaaday, sidoo kalena ay rabtay inay dadka ku qanciso oo ay weliba aada u sharaxda markaasi arrinkaas. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Turkiga ayaa howlgalla ka fulisay gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka F-16 ee dowladda Turkiga ayaa maanta duqeyn culus ka fuliyay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Weerarka qorshaysnaa ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Godey ee gobolkaasi, waxaana kooxda lagu gaadhsiiyey markaasi khasaare lixaad leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Turkiga ayaa u ballan qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ka caawin doono in kooxdani la burburiyo oo weliba dhaawac xoogan markaasi loo geystay, siday wararku sheegayaan. Howlgalladii ayuuna hadda goor hore bilaabay Turkigu ku caawinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.